Lama Huraan College. Magacayguna waxa weeye Caraale Siciid Cabdulaahi. Collegeka waxaan soo galay 25-kii bishii 12aad 2016-kii. Alxamdulilah, waqti dheer baan dhiganayay. Waxaan ahay ardaydan insha Allah tabaaraka watacaala 2019-ka qalin jabinaysa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Wax badan oo language ku saabsanaa runtii way faa'iideeyaan. Thank you very much baan ku leeyahay macalinka.
Waana Jimca Cabdiqaadir Maxamed Cali oo ka mid ah ardayda dhigata collegeka Lama Huraan College, gaar ahaan ardayda ka xaadirta groupka duhurkii. Markii ugu horeysay aan anigu privateka soo galay, run ahaantii waxyaabo badan baa Ingiriisida iga dhinnaa oo kumaan hadli karin Ingiriisida, luqadda Ingiriisida si wanaagsan, ama kamaan haysanba vocabulary fara badan. Laakiinse markaan privateka soo galay, haddeer waxaan awoodaa inaan u hadlo si wanaagsan, weliba anoo naftayda kalsooni ku qabaa. Waxaan privatekana waxyaabo fara badan baan ka faa'iiday. Waxaana soo galay markay taariikhdu ahayd 2017-kii bishii sagaalaad. Maantana ilaa iyo maanta, ilaa iyo markaan soo galayna, maasha Allah, isbedel fara badan baan isku arkaa. Waxaan ardayda kula talin lahaa inay collegeka Lama Huraan College soo aadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdilaahi Jaacan Saalax. Privateka Lama Huraan College waan dhigtaa, groupkiisa casarka. Waxaan ka faa'iiday privateka wax aada u badan, sida marka hore aan soo galay maan kala saari kari jirin pastiga presentiga, haddeerna waan kala saari karaa. Aada iyo aad ba privateka wanaagsan yahay, wax badanna waan ka faa'iiday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan dhigtaa iskuulka Kandhaleed. Waxaan ahay class 4. Waxaan dhigtaa, waxaan ahay ardayda dhigata Lama Huraan College, groupka casarka. Waxaan dhiganayay muddo sanada. Muddada sanadkan dhiganayay waxaan ka faa'iiday wax badan.
Magacaygu waa Jaamac Cali Siciid. Waxaan ahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalinjabisay collegekan. Run ahaantii waxaan maxay toole waxaan soo galay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 10-keedii 2016-kii. Run ahaantii markaa waxaan ahaa ignore person oo bahasha luqadda la yidhahdo Englishta kamaasan dhisnayn, laakiinse hadda waxaan ugu hadli karaa as a native people, say dadka maxay tahay caddaanku ay ugu dhasheen baan uga hadli karaa. Waxaa mahaddaas oo dhan ay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii Lama Huraan College ka baxday. Waxaana ka baxay bishii sideedaad 2-deedii 2018-ka. Waxaan dhiganay iminka muddo 2 sano ahaa waan dhiganay privatekan. Waxaan ka fahmay waayo waa Englishtu iminka waxay tahay waa furaha adduunka kala socdo Englishtu. Waayo waxaan ka baranay muddo 2 sano Englishta, waxaan uga baranay si wanaagsan. Waxaa naga saaciday luuqadooyin badan anina noo sii fududaadaan.
Marka labaad, maxaan ku rahdaa, magacaygu waa Xamdi Maxamed Cabdi. Waxaan ahay ardaydii horreysay ka qalin jabisay ama dufcaddii koowaad ka baxday dugsiga Lama Huraan College. Maxaan markii hore markaan Lama Huraan College soo galay ma aanan ahayn arday si fiican uga dhisan luuqadda Ingilishta ama yaqaana luuqaddan Ingilishta waxay tahay, hadday maxaan ku hadal tahay, hadday grammar tahay, hadday maxaan ku akhris tahay. Runtii wax badan baa aan ka faa'iiday ama iga kordhay ama iga iftiimay intaan dhiganaya privatekan. Mahaddaasina waxay u sugnaatay ama maxaan ku rahdaa, mahaddaa in la ammaano mudnaaday maamulaha collegeka, magaciisuna yahay Xamse Xasan Cabdi.
Magacaygu Cabdicasiis Yuusuf Maxamed. Waxaana ardaydii ugu horeysay ka qalin jabisay collegekan. Runtii waxaan fursad aan u yeeshay inaan ka qalin jabiyo collegekan. Waxaa mahaddaas oo dhan iskale macalinkayga qaaliga. Mar walba xusno meelaha goobaha nooca kan ku xusno, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Anagoo fursaddan ka faaidaysanaya, waxaan baaq u diraya dhammaan ardayda gobolka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, inay ka faa'iidaystaan collegekan.
Magacaygu waa Ikraam Maxamuud Saalax, dhigata collegeka Lama Huraan College. Waxaana soo galay 2017-kii bishii sagaalaad. Waxaana dhiganayay hal sano. Muxuu ahayey, in badan waan ka faa'iiday wax badan. Ingiriistan aanan waxba aqoon ayaan imi, waxan badanna waan aqoonay. Xiisado badanna way ii fududaysay sida secondary schoolska.
Xawa Maxamed Saleebaan, waxaana ardayda ka qalin jabisay ee dugsiga Lama Huraan College. Waxaan dhiganayay dugsigan 2 sano. Waxaan shahaadada ka qaatay 2dii bishii sideedaad 2018.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Axmed. Waxaan ahay ardayda dhigata private-ka Lama Huraan College. Waxaan soo galay muddo yar. Runaantii muddada yareed aan dhiganayay waxaan isku arkay isbeddel weyn, isbeddelka weyn oo ah inaan luuqaddii si fiican u bartay. Luuqadduna waxay iga saaciday waxyaabo badan inaan secondary-ga iyo meel kastoo aan u baahnayn inaan ku galo, sababtoo ah luuqaddan waa furaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallinkayga nagu soo dhiirigeliyey inaan luuqaddan sida ugu qaalisan u barano.
Magacaygu waa Samsam Maxamed Maxamuud. Waxaan dhigtaa private-ka Lama Huraan College. Waxaan dhiganayay muddo 9 bilooda. Waa private aadaan wax uga faa'iiday.
Waxaan ka salaamaya macalinkayga Xamse Xaaji Cabeer iyo ardayda Lama Huraan College. Halkan waxaan ka faa'iideeyay Ingiliish aad u badan. Markii hore waxba maan aqoon, imika wax badan waan aqaanaa. Waxaa mahadda iskale Ilaahay.
Magacayga waa Maxamed. Waxaan dhigtaa dugsiga Kandhaleet. Waxaan ahay class 4. Waxaan ahay groupka duhurka ee Lama Huraan College. Si fiican baan wax u bartaa.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Maxamuud. Waxaan ahay ardayda dhigata Dayaxa Secondary School, classka form 3 baan ahay. Run ahaantii muddo kooban waxaan dhiganayay collegekan qaaliga Lama Huraan College. Maxay tole, iyadoo midmadow badan Ingiriiska igaga jiro ama maxay tole ereyo badan ay qabsanayay, maanta alxamdulilah aad baan uga bartay, si fiicanna waan uga hadlaa. Aad baan ugu kalsoonaa inaan maxay tole aan ku hadlo luuqadan oo aan ka barto halkan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Ceergaabo iyo dhammaan ardayda interest garaysa waxbarashadaba in ay soo galaan privatekan oo aad soo raadiyaan. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxa weeyaan waxa weeye kollejyada ugu horeeya xagga barashada luuqadda Ingiriisida gobolkeena Sanaag.
Anuu magacaygu yahay Naajiye Cabdirasaaq Muuse oo dhigta private-ka Lama Huraan College, groupka casarkii. Private-ka intaan dhiganayay muddo 10 bilood ah waxaan ka faa'iiday wax badan baan ka faa'iiday. Macalinkan oon u mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saalax Smiid oo dhigta dugsiga Lama Huraan College, ah dufcadda haddeer ka qalin jabinaysa sanadkan bisha koowaad haddii Alla yari. Waxaan halkan macalinkayga iyo dhammaan ugu mahad celinaya bulshada halkan ee ardayda halkan isugu timi. Waxaa kaloo aan halkan uga baaqaya dhammaan ardayda jecel waxbarashada inuu yahay dugsiga Lama Huraan College dugsiga ugu fiican gobolka Sanaag. Privatekana waxaan ka faa'iiday collegekan anigoo aan aqoonta Ingiliishta waxyaabo fara badan ay iga aanan aqoon ayaan iminka si fiican uga bartay. Ma hadda oo iska dhan waxaa le macalinkayaga iyo Ilaahay. Dhammaantiinna waan salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Faadme Cabdisiciid. Waxaan ka mid ahaa ardayda ka xaadirta collegekan caalamiga Lama Huraan College. Waxaan ka mid ahay groupka duhurkii. Waxaan soo galay collegeka sanadku markuu ahaa 2017-kii bishiisii sagaalaad. Waxaan ahay dufcadda saddexaad ee ka qalin jabin doonta collegekan sanada soo socota.
Alxamdulilah, magacaygu waa Cabdishakuur Jaan Cashire. Waxaan dhigtaa dugsiga Lama Huraan College. Waxaan dhiganaya muddo 2 wiig. Labadaa wiig aan dhiganaya wax badan baan ka faa'iiday, wax badan aan aqoon aan lahayn baan ka faa'iiday. Dugsiga dugsiga caalamiga magaalada waa dugsiga ugu horumarsan weeye. Dad badan oo noloshooda aan kaabi karayn buu kaabay noloshoodii. Waxaan ugu mahad celinayaa macalinkayga Mustafa Xaaji Caabir. Alxamdulilah.
Mid ardayda dhigata dugsiga Lama Huraan College waqtiga duhurka. Waxaan soo galay Lama Huraan College markaa bishii 12aad 2017-kii. Waxyaan ka faa'iiday waxyaalo aad u badan oo ay ka mid tahay inaan converse qaadan karo, inaan ku hadli karo luqadda iyo vocabulary badan aan helay. Waxaan ardayda difcadda saddexaad ka qalin jebinaysaa. Waxaan u mahadnaqayaa mar koobaad Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macalinkii Xamse Xaaji Cabeer oo aan haddaan isagu joogi lahayn aan luqadda ku hadli lahayn.
Kasoo jeeday halkan Buraanbur. Bisin waxaan laga bilaabayni baraka male, birweeyaano Islaamku badbaadiya, Rabbow ku bilaabane baaska naga xijaab oo Lama Huraan College koonka koobkii adaa u sida, adaa kumanaan arday kaalma ku galaan, lagu kifaaxo, aqoontaadu kaamil tahay, adaa kasbado bulshadu kugu kalsoon yihiin, macalimiin baariyo baaxad la fadhida, Ilaahay ku minaysta cilmi aan la kala lahayn. Waxaan homatiya inay noo dadaalayaan, Rabbi hadaaye hadday daacad noo yihiin.
Aniga magacayga saddexan waxaa weeye Cabdisaaq Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahaa ardaydii. Waxaan soo galay privatekan 2017-kii bishii koowaad. Muddo approximately 2 years after waan ka qalin jabiyey. Waxaan ahaa dafcaddii koowaad ee ka qalin jabisay collegeka Lama Huraan. Intaa ka bacdi waxaan ka mid noqday macallimiinta ka howlgala collegekan oo aan si toosa uga soo howlgalay bishii saddexaad ee 2018-kii. Waxaan ugu bushaareynayaa ardayda magaalada Ceerigaabo, hadday tahay dugsiyada sare, Iyo hadday tahay dugsiyada dhexe iyo hadday tahay dugsiyada hoose iyo ardayda kale ee suuqa joogtaba, in collegekan uu hayo aqoon taya leh oo tafaftiran iyo macallimiin u hufan. Aqoontaan hayno waxaa ka mid ah luqadda Ingiriiska oo si qurux badan oo ballaadhan loogu dhigi doono ardayga, iyadoo loo kala saarayo oo loo dhigayo hadba ardaygu sida uu ku joogo, loona eegayo ardaygu basicka uu taagan yahay, baseka uu taagan yahay ama sida inta uu ka hayo aqoonta. Geesta kale waxaan u diyaarnay ardayda su'aalo iyo jawaabo ah dhinac kastaba. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan ugu
Barakaatu. Marka ugu horeysa waxaa mahadla Ilaah halkaas ku keenkeenay dhammaantiinba. Intaa ka bacdi, college Lama Huraan College waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 2016kii. Waxaan ku aasaasnay arday tiradoodu aad u yar tahay, 40 arday. Runtii dadaal fara badan aanu gelinay. Collegeku wuxuu gaaday kollejyada ugu caansan magaalada uguna wanaagsan xagga luuqadda. Waxaan ku guulaystay inaanu furno qayb kale oo farbarashada Soomaaliga, Qur-aanka Kariimka. Qaybtaasna waxaa u maamula ah macalin kale. Waxaanu qaadanay macalin ka mid a macallimiintii ka qalin jibisay oo u dhiga qaybta beginnerska, isna u dhiga oo isna soo kobciya ardayda magaalada reer Ceerigaabo. Waxaan kula talin lahay inay college ka soo faa'iidaystaan, waayo Ingiriistu maanta waxay noqotay waxaa keliya ee ardayda u fududeysa in ardaygu noqdo arday qualified ah ama arday heer gaadha. Runtii ardayda collegeka dhigata waxay iskugu jiraan dhowr qaybood. Waxaa gala afar group baa gala. Groupka ugu horeeya waxay galaan groupka duhurka, waxay kaloo galaan groupka kale casarka, waxaa ku xiga group kale oo galaan iyana groupka shanta, waxaa gala group kale iyana maqribka gala. Samuuraduhu waa dhowr samuuradood. Ardayda hadba meeshuu qaadan karayo ayaa ardayga loo eegaa, halkaasaa looga sii bilooba ardayga muxuu ahayey xiisadii. Waxaa ka qalin jibiyey dafcad gaadhaysa 34 arday. Waxaa ku xigta arday 10 arday ku tiradoodu gaadhayso oo ah dafcadda ku xigta. Waxaa ku xigta dafcad saddexaad oo iyana tiradooda lagu qiyaaso 25 arday. Runtii intii privateku jiray magaalada wax fara badan buu kusoo kordhiyey. Waxyaabaha kalena qabna waxaa ka mid ah ardayda dugsiyada idharka fasalada sideedaad inaanu u diyaar garayno ardaydaas inay noqdaan arday qualified ah oo xiisadii ku baahsa, maadaama aan uga diyaar garaynay Soomaaliga, xisaabta, cilmiga bulshada, sayniska, intaba su-aalihii jawaabo si ardaydii ay u akhristaan, dabeedna waxay ardaydii ay akhristeen hadhowto ay imtixaankii ugu baasaan. Runtii waa guulahaanu gaadhnay. Arday ka mid a ardaydii dhigan jirtay fasalada sideedaad oo kollejka dhigata waxay ku guulaysteen kaalimaha sare, waxayna heleen darajo aada u saraysa. Waxaana aada ugu mahadcelinay macallimiintii soo dhigaysay. Annaga waxa iyaguna waxa weeye waa kabid intaanu ku kabinayna waanu gaadhsiinay. Socnay casharkii hore waxaan kusoo qaadanay macnaha grammarku wuxuu yahay baynu kusoo qaadanay. Waxaynu dhiganaynaa markaa tenses baynu dhiganaynaa. Ingiriisda waxaa jira 12 tense baa jira. Waxaan soo qaadanay shalay tensekii u horreeyey baynu soo qaadanay oo ahaa present continuous tense. Bal waxaynu doonaynaa hal arday oo muxuu ahay inoo faahfaahiyay tenseska, waxa loo isticmaalayo, positionku dhaco, singularka iyo waxay kala qaadanayaan. Bal hal arday oo inoo sheegahay, Najmi Cabdulqaadir, bal noo sheegada.
Tenseka koowaad oo ah present continuous tense waxaa loo isticmaalaa wax hadeer dhacaya ama waqtigan xaadirka ee la jooga soconaya. Waxa weeyaan waxay qaadanayaan pronounska is iyo waxay kala qaadanayaan singularka. Inta singularka waxay qaadanaysaa is, is bay qaadanaysaa. Inta pluralkan waxay qaadanaysaa are, halka I ay ka qaadanayso am. Waxaana u tusaale ah hadar oo kale, "He is cooking food." Hedu waxay noqonaysaa subject, istuna waxay noqonaysaa auxiliary verb, cooking wuxuu noqonayaa verbkii, foodna waxay noqonaysaa objectkii. Halka markaa negative loo bedelaya ay noqonayso "He is not cooking food", oo not ayaa ku dheeraada oo turjumaysa, ka turjumaysa inuu sentencekan yahay negative. Marka su-aal laga dhiganayo waxay noqonaysaa "Is he cooking food?" oo is ayaa unbaa soo horumarisa, isbedel kale ku dhici maayo. Waxayna tahay is waxay noqonaysaa markaa su-aal ayay noqonaysaa sidaa wey sentence.
Topic baynu soo qaadanay. Topicaas waxaa topic of education. Waayo, maxaa Saalax, wax ma ka xasuustaa?
To start my speech in the name of Allah who created the people, male and female, and the one began the world without photography, so we might say there is no God but Allah. Then I'm by greeting everyone who's sitting in front of me with the Islamic greeting, peace of Allah be upon you. And today I wanted to talk a topic about Education. When we define the word of the education, this word has a large meaning. And we can say an education is a skill or experience accumulated, but the experience you have collected several studies to be a foundation of every skill. Education is what develops the community, the world. Education is only weapon that you can change in the world. Secondly, no man is born a master. In Massage, most of the times the person who educated was said to be a victim who abuses his life, who don't know what's wrong and what's right, like the building man who of the girl. An educated person always appear among of the people and he take the part of development. If you want to lead happy life and enjoy good things of the world, you certainly need to get education. Education is what promises you secure future and stable life. It helps you become financial and independent person who respected by people well. What's your aim? What's your dream? Your aim in life? Do you want to be popular? Do you want to become a rich? The key of all this is education. So I don't want to prolong my speech. I'm conclude here. Thanks all of you.